Ganacsatada ay u hirgeliyaan Puntland. Bas haddaan English ku dhaho, what are the external factors oo loo baahan yahay inay ganacsiyada horumaraan, guulaystaan iyo scale up gareeyaan? So walaal, adaan kuu soo goynayaa su-aashana ka jawaabtid dhanka oo labor force-ka iyo ardayda oo jaamacadda.
Aad baad u mahadsan tahay, Nura. Horta marka laga hadlayo ganacsiyada yar ama waxa loo yaqaano small enterprises ama startups, caqabado fara badan ayaa ku gadaaman. Number one, marka laga hadlayo xagga labor force-iga ama shaqaalaha. Marka labor force markaan leenahay
Sorry, as dhegaysano, please. Fadlan as dhegaysano.
Labor force markaan leenahay, waxaan u jeednaa, yani macnaa ahaan waxaan u jeednaa dadka diyaarka u ah, yacni waxa weeye inay shaqeeyaan oo shaqada ku jira iyo kuwa shaqa raadiska. Marka halkaas waxaa ka baxaya dadkii waaweynaa ee yacni waxa weeye over age-ka ahaa oo xilliga pensionka gaaray, ardaygii full time studentiga aan waqti hayn, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano dadkii yaryara. Marka problemska ugu faraha badan ee ku gadaaman startup businesska ama small medium enterpriseska marka la joogo xagga suuqa shaqada waxa weeyaan, yacni waxaan mar walba aan is match garaynayn, panelkan panelkii ka horreeyna waa laga sheegay. Yacni waxa weeye labor demandka jira oo suuqu, yacni waxa weeyaan, yacni waxa weeye skillka uu u baahan yahay iyo dadka young graduateska ama ardada soo baxaysa ama dadkii hore hore suuqa u joogay, yacni xirfadda ay ku qalabaysan yihiin ayaa waxay tahay mid aan isdheelitirayn. Hadda waxaynu aragnaa dad badan oo Bangladeshia oo maanta magaaladan Garowe u soo shaqo tegay. Yacni waxa ugu badan ay qabtaan ama ay ka shaqeeyaan, yacni waxa weeyaan waa waxyaabaha skillska ah ama yacni waxa weeye gacanta laga qabto. Taasna waxay dhibaato ku tahay dadkii localka. Suuqa Injil haddaad tagtid, dad badan oo fafadhiya arkaysa oo iska fafadhiya. Dadkaasi maaha inay bilcamal yihiin, laakiin already shaqadoodii waxaa qaatay dad kale oo ajaaniba, taasoo ay keentay waxa loo yaqaano, qolyaha dhaqaaluhu waxay dhahaan shaqalaanta noocaasa technological unemployment ayay dhahaan, oo sababtoo ah xirfaddii ay ku shaqaynayeen dadkaasi waa laga guuray oo waxaa loo guuray in la isticmaalo technology, interior designka, wax shaqooyinka ugu badan ay qabtaan weeyaan. Inkastoo hadda ka sii gudbeen ay businessyada kala galeen ay u sii gudbeenba. Marka qodobka kale oo asna caqabada ku ah small medium enterpriseska ama startupska oo ku gadaaman oo ugu horreeya waxa weeyaan waa financiga, yacni maalgelinta. Annaga waddankeenu dowladdii dhexe markay burburto kadib dhammaan financial sectorkii wuu burburay. Marka halkaa waxaa ka muuqata hadda soo kabashaynu ku jirnaa, meel wanaagsan bay maraynaa. Waxaan halkaa ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo maruu Gaalkacyo ka furayey State Bankiga branchigiisa barnaamij aad u muhiima oo wadamo badan oo caalamkaana ku hodmeen uu ka mid yahay waddankii aniga wax ku soo bartay la yidhaha Bangladesh. Aragtida waxaa iskale microfinanciga ama microcreditka. Hadda dowladda Bangladesh hadda joogta ninka ka ah take care governmentiga, dowladda xilgaarsiinta ah, ninka ka ah, yacni waxa weeye advisorka oo islaantii ka horreysay Sheekh Xasiina bedelay. Yacni aragtida wuxuu soo bilaabay 1976, 2006 ayuu wuxuu ku qaatay Nobel Peace Prize in lagu guddoonsiiyo. Wuxuu ka shaqeeyey in dadkiisa shaqo abuur uu sameeyo, hadday noqoto dhinaca waxbarashada, hadday noqoto special wax loo yaqaano women empowermentiga, oo yacni inuu dumarka yacni siiyo lacaga yaro ama ahaa, si yacni dadku ay uga baxaan yacni waxa weeye povertyga, shaqo la'aanta. Marka si aynu uga baxno, hadda programkaas uu socdaa, wasiirkii halkan ka hadlana uu sheegay, ka hor dhici maayo. Program waxaa socdo corporate bank Puntland lagu samaynaya, kaasoo la rabo in lagu dhiirigeliyo dhalinyarada soo graduate garaynaysa sanadba sanadka ka dambeeyo, weliba iyadoo la khafiifinayo shuruudaha ku xiran inay amaahda ama yacni waxa weeye deynta ay qaataan. Hadda waan jeclaan lahayn bangiyadeenna commercialka inay nala joogaan. Haddaa maanta aad tagtid, yacni waxa weeye conditions fara badan ayaa ku xiran. Microfinanciga markuu ka soo bilaabanaya Bangladesh, shuruudaha ugu horreeya waxaaba ka mid aba there is no collateral agreement. Qofka wax heshiisa ama lagu xiri maayo inuu dhul leeyahay, inuu gaari leeyahay, inuu asset leeyahay lagu xiri maayo, laakiin just based on trust waa la aaminayaa.
Laakiin maxaa waa, laakiin qofku waa inuu hayaa waxa loo yaqaano, yani waxa weye idea valid ah, idea shaqaynayso, yani waa inuu hayaa. Marka inahaasaan aan kusoo koobi lahaa. Waa saddex.
Gudoomiye, waxaa ka socotaa rugta ganacsatada oo ganacsiga oo Gaalkacyo, mise waxaa loo yaqaano Chambers of Commerce. Marka ugu horeysa, ma noo sheegi kartaa Chamber of Commerce exactly wuxuu sameeyo? Dad badana jiraan oo fahansanayn. And then markaas kadibna dee su-aashii ka jawaab.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Marka hore Ilaah baa mahad iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa bahda Puntland Chamber iyo asxaabta kale ee la soo organize garaysay iyo maalgelisay. Marka labaad Nuuro oo u mahad celinayaa. Haddaan su-aasha u dego, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Cumar. Waxaan ka socdaa Chamber of Commerce-ga. Waxaan ahay guddoomiyaha ganacsatada gobolka Mudug. Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga horumarinta degmada Gaalkacyo. Mainly 15kii sano u dambeeyey runtii bahda jaamacadaha, macallin jaamacadeed baan ahaa. Sectoro kala duwan waan kasoo shaqeeyay, hadday tahay private institutions oo mainly u badan shirkadaha isgaarsiinta iyo hay'adaha caalamigaba. Marka haddaan su-aasha dego, chamberka muxuu qabtaa? Chamberku shaqadiisu waxa waaye u qareemidda ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn, runtii in ay u fududeeyaan isku xirka ganacsatada iyo dowladda. Waa ognahay ganacsatadu waa lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed. Iyaga ayaa runtii markii dowladda Soomaaliya dhacday dhexda u xirtay inay risk taker noqdaan. Hantiyo badan bay ku maalgeliyeen dalka, wax badan bay qabteen. Lowlaa aysan ganacsatadu istaagin, dalka rajadiisa meeshay maraysa si usoo noqotay ma soo noqdeen. Waa uga mahadcelinaa shirkadaha waaweyn oo runtii dalka dhaqaalaha badan ku baxsha, shaqa abuurkana dhallinyarada u sameeya, dhinacyo badan oo khayriyana ka baxsha. Marka shaqada ugu badan oo chamberka uu qabto waa isku xirkaas dowladda, hadday ahaan lahayd xuquuqda ganacsatada, xuquuqda dowladda ay leedahay, haddii canshuuro dowladda ay kusoo rogto, sidii dowladda ay ganacsatada u wada shaqeyn lahayd, sidii ganacsatada dhexdooda u wada shaqeyn lahaayeen, sidii wasaaradda ganacsiga iyo ganacsatada u wada shaqeyn lahaayeen. Marka mainly waxa waaye qareemid baan ama qareemaan nahay sidii ganacsatada Soomaaliyeed ganacsatada caalamka la isugu xiri lahaa. Iyada naftirkeeda waa ka shaqeynaa accesska ganacsatada meel walba ay marayaan without chamberku ma sameeyaan. Hadday ahaan lahayd tababarada caalamka ay aadaan, hadday ahaan lahayd book fairada caalamka ka qaybgalayaan, hadday ahaan lahayd ganacsiga wax walbo ganacsiga dibadda uga xiran, hadday wax soo dhoofinayaan, iyo haddii bangiyada caalamka xataa ay uga baahan yihiin qofka ganacsadaha xataa in la caddeeyo inuu ganacsada yahay. Waxaa laga yaabaa in Chamber of Commerce-ga uu caddeeyo inuu qofka qof ganacsada yahay, ka tirsan yahay institutionkaas ama companyga ka tirsan yahay. Marka waxaa imaanaysa trustabilitygii ganacsatada iyo wuxuu isku xiraya kambaniyada caalamka oo waxa weye ka ganacsanayay ama badeecadaha ka gadayay ama lacagaha qalaad kala bedelayay, in qofkan ganacsigadaha Soomaaliga la aamino oo la yaqaan referencega beri kamaal haddii khaladaad uu yimaado, beri kamaal haddii xataa hantidiisa la dhaco, cid u qareemi lahayd iyadoo ama state level ama federal level la iska caawinayo. Shaqada ugu badan chamberku hayana waa intaas. Waa mahadsantahay. Haddaan su-aasha kale u galo, runtii small ama business startupku, haddaan Soomaali nahay, runtii risk taker baana lagu magacaaba. Hadda East Africa Soomaalidii waxaa la yidhahdaa 70% way qabsadeen. Waxa weeye Soomaalidu trust ku badan. Waxaa laga yaabaa way yar tahay in xeerar iyo waxyaalo la qorto. 10 nin baa isku imaanaya, siduu haddaa doctorku sheegay, idea baan develop gareeyay buu yidhi, 50,000 baan u baahday, 10 qof baan ka soo qaada ama shan qof, whatever. Marka kalsoonidaasay ganacsatada businesska Soomaaliga ku aasaasantay. Kalsoonidaasaa waxay gaartay in Soomaalidii ay number one business noqdaan in Africa, because of waxa waaye waxaa arkaysaa Maraakiib baa degaya, ganacsata Soomaaliya iskale, haddana ma tulmayaano. Marka collaboration bay ganacsatadu ku shaqaysaa. Qof baa ideolojiyada ama initiative yeelanaya ama soo abuuraya, wuxuu shirinayaa saaxiibadiisii, cidduu isleeyahay dhaqaalaad ka helaysaa, then confidence baa imaanaya, then businesska saasa loo sameynaya. Laakiin way ka duwan tahay small businesska, caqabado badan baa haysta. Waxaa laga yaabaa maalgelinta inay ku yar tahay budgetka wax ku maalgelinayo. Waxaa kaloo laga yaabaa in cabsi ay jirto mashruucan inuu fashilmayo. Runtii still waxaa moodaa dowladaha stateka ama federal levelku in still development lagu wado xeerarka ganacsiga iyo hanaanada ganacsiga. Waxa waaye, waagi hore waxaa loola samayn jiray halka haddii farmashiya laga furo, waxay in farmashiyaha another 5 kilometer kadib laga furo. Laakiin hadda waxaa moodaa copyright u baaba'ay. Caqabadaha ugu badan oo ganacsatadu ka doodayaan ama ka murmay waxaa ka mid ah copy paste. Qof baa badeecadii keenaya, xoogaa yaroo suuqu helaya, in yar baa u baxaysa, qolka ku xigaa qola karaysanaysaa, productigii bay keenaysaa, the same price bay keenaysaa, then marketkii iyo wixii diversification baa ku imaanaya. Marka still juhdi buu jiraa, laakiin haddaan dhanka dhallinyarada u soo qaato, dhallinyaradu ma garanayo, waxaa moodaa aaminaaddaa ku yar, kalsoonidaa ku yar. Haddii hadda 10 dhallinyaro ah oo intay idea la yimaadaan oo ideada ay la yimaadaan waalidkood iyo familkood ku support gareeyaan ama institutionada intay u tagaan yidhaahdaan, annagoo og shuruucda institutionada inay aad u adag tahay, waxaan idhahnaa bangiyada marka la deal garaynayno waxaa support garaystaan qofka qaniga, qofkan awood buu leeyahay inuu iska baxsho lacagta. Laakiin dhallinyaradii projectiga iyo dadkii waxa waaye householdskii dhaqaalahooda incomekoodu yaraa ma support garaynayo inay lacag 5,000 qaataan oo 16 percentage, 20 percentage lagu dhufto, which means $1,000 baa saara, waa inuu 6,000 baxshaa. Waxyaalaha still ka wada hadlayna ganacsata ay ka mid tahay in la khafiifiyo. Dowladda Puntland ugu mahadnaqan in microfinancegii iyo ay rabaan collaboration inay shaqeeyaan. Arrinta hadda ay wasiirada iyo xubnaha qaarkood ka dhawaajiyeen, arrinta sakawaadku, still challenge badan baa ka jira. Way adkaanaysaa in isku meel loo jaan qaado oo because of dowladdii baa weli waxaa laga yaabaa in institutionadii dowladda inay ay isu arkaan inay siyaasad ka shaqaynayaan. Waana caqabadda ugu weyn oo hadda dalka haysata. Siyaasaddu Soomaaliya o dhan 90% waxay ka shaqaynayaan waa siyaasad. Hadda inta halkaa fadhida waxay rabaan kursi agaasimo, agaasimo waaxid, shaqo ii soo raadi buu kuleeyahay qofka dhalay, wuxuu kuleeyahay dowladdii aga soo raadi. Dowladda waxay noqotay meel lagu gambado. Wayna arkeen qofka dowladda ka shaqeeya 2 sano kadib guryu dhisanayaa, hantida ummaddu dhacaya. Marka iyadaas mentalitygaas u baahan dhalinyarada laga wacyigeliyo, shaqada in meel hoose laga bilaabo. Waagii hore waxaa jiri jirtay ardayga markuu wax baranayo in shaqadiina uu part time raadiyo, laakiin hadda waxaa moodaa ardadii iyo jiilka hooseba in shaqadii part timeka ay ka faanayaan, isagoo waqti badan haysta iyo relief badan haysta. Marka still wacyigelin bay u baahan tahay. Jaamacadaha iyo institutionada ardada soo saara waa ku wacyigelinaa badanaa.
Waqtiga panelka loogu talagalay waa taagan yahay, akhyaray.
Waa ku wacyigelinaa in ardadu ay u sameeyaan, inay ku dhiirigeliyaan inay part time waxyaalaha qaataan. Insha Allah tacaala annagana waxaan rajaynaynaa in fursaduhu ay u daahfurnaadaan, shirkaduhu si daahfuran fursaduhu usoo dhejiyaan oo lagu qanco oo ganacsatadu, waan ognahay stageka hadda la soo gaaray, iyaga fadliga Ilaahay iyo la'aantood, iyaga dartood baa lagu soo gaaray, laakiin still dadaalku dalku recovery buu ku jiraa. Haddeer internationally tacaamulka iyo ganacsatada way fiican tahay, laakiin meesha la rabay ma gaarsiisana. Hanaanka shaqa abuurka iyo shaqooyinka yaalla dalku, ganacsatadu iyo markii la yidhaahdo shaqa la'aan baa jirta, xoogaa wax badan bay la yaab ku noqonaysaa. Dalku shaqo waa jirtaa, laakiin dadku ma rabaan shaqooyinka hoose inay ka shaqeeyaan. In timaha la jaro lama rabo, in beeraha laga shaqeeyo lama rabo, in nadaafadda laga shaqeeyo lama rabo. Yacni waxyaalaha hadda scenaarioga ama aan hayno markii lagu soo bandhigo, the section dhan bay noqonaysaa in maalin dhan ama maalmo badan laga wada hadlo. Xagga markaan dumarka naftirkooda exdo, waxaa laga yaabaa gabar guri shan gabdhood joogaan in jaariyad loo raado, la yidhaahdo 200, $150 ha lagu baxsho iyadoo shaqadii. Marka caqabadahaas oo dhan waxay u baahan tahay dadkan brainwash baa ku dhacay, mentality la dhiso, la dhiirigeliyo inay wax qabsan karaan la sheego. Aad baa mahadsantahay.
Aad waa mahadsantahay, gudoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuur, waa Tahay tiimka panelka waa mahad celinayaa, martida kale dhammaantiin. Salaan kadib, haddaan toos u galo su-aashii Nuuro ahayd saameynta businesska ay ku yeelanayso waxyaalaha external factorieska ah, kolley qaybta aan xoogga saari doono oo panelkana aan maaragtay dhankan ka eegi doono waa dhanka technolojiyadda. Waxaa laga yaabaa dhalinyarada halkan joogta iyo mar walbaba in lagala hadlo in la abuuro business la abuuro. Cid walbana laga yaaba inay ku fekerayso inay business abuurto, hal abuur la timaado, maalgeliso, oo waxa weeye hadhowdina ay ka hesho ribax iyo faa'iido. Arrintaas marka hore waxay u baahan tahay su-aashan hadda Nuuran weydiinayso in la isweydiiyo: maxaa factors haddii aan business abuuro, maxaa saameyn ah oo maaragtay uu igu yeelanaya? Dhanka shuruucda dowladda iyo ganacsigu muxuu maaragtay saameyn ku yeelanaya? Dhanka laborka iyo labor forcega maxaa saameyn ugu yeelanaya? Dhanka technolojiyadda maxaa saameyn ugu yeelanaya? Taas waxay ku imanaysaa marka business planka aad diyaarinaysa inaad eegtid, marka dhinac walba ka eegtid saameynaha uu kugu yeelanayo. Haddii aad marka aadan ka fekerin marka hore oo aadan qiimeyn waxyaalaha saameynta kugu yeelanaya, waxay soo dedejin kartaa inuu businesskaagu fail garoobo. Inta badanna dadka Soomaaliyeed waxyaalaha maaragtay lagu sheego waxaa ka mid ah inay marka hore businesska markay create garaynayaan ay fududahay inay galaan, kicitaankiisa iyo businesskaas inuu success noqon waayana ay soo degdegto. Waxyaalaha markaa sababta u noqon kara waxaa ka mid ah inaanan marka horeba su-aashan qofka markuu businesskii rabo inuu galo uusan ka jawaabin. Waxaa badanaa laga yaaba in waxyaalaha drive gareeya ay yihiin keliya businesskii lacagta aan ku abuuri lahaa ma haystaa. Intaas waxaan ahayn waxa laga yaaba inaanan la analyse garayn oo la maaragtay la baarin, laakiin lacagtu waa waxa ugu yar waaye. Waxaa ka horeeya waxyaalo badan. Ideada haysid sidee success ku noqonaysaa? Dhanka teknolojiyadda haddaan ka eegno, teknolojiyaddu waxyaalaha ugu badan ee maanta isbeddel ku socdo, waxyaalaha saameynta tooska ah ku yeesha businesska cusub ee marka aad maaragtay aada abuuraysa. Mar walba oo aad maaragtay businessku aad ku jirtid, ama aado mid aad abuurtay ama mid socdaba ha ahaadee, waxaa laga rabaa inaad mar walba isha ku haysid isbeddelka ka dhacay teknolojiyadda. Haddaan ku horeeyo, businessyo waaweyn oo caalamka ka jiray waa waxaad ogtihiin inay sabab u ahayd isbeddel ku yimid teknolojiyadda darteed inay u kaceen. Mid iyo laba haddaan ka soo qaato, shirkadda Nokia aad garanaysaan. Nokia shirkad weyn bay ahayd oo caalamka maaragtay dhanka mobilka lead garayn jirtay. Maanta way ka baxday marketka dhanka mobilka, mobil ma ka shaqayso, waa laga yaaba dhinac kale inay u wareegtay. Sababteeduna waxay ahayd teknolojiyad isbedeshay oo maaragtay ay meeshii ay taagnayd oo iyadu u arkaysay inay tahay meel horumara, in shirkado kale ay waddanka soo galeen oo sida mobilo iPhone, mobilo Androida oo touch screena oo app ku shaqaynaya, kuwaasa wax ka saaran suuqa. Iyadu markii ay meesheedii hore taagnayd oo mobilada noocii hore oo aan touch screen ahayn oo aan app ku shaqaynayn, waxyaalahaas markii maaragtay ay iyadu isticmaalaysa, waxay sababtay inay suuqaas ka baxdo. Shirkado kale noocaasa jira. Soomaaliya laftigeeda shirkado waxaa jira ay sabab u noqdeen isbeddelka ku dhacay teknolojiyadda. Waxaa laga yaabaa businesska marka hore data recordkiisu inuu ahaa buug weyn oo maaragtay lagu qori jiray shirkadduba deynteeda iyo waxa ka baxay iyo waxay soo gadatay inay buug weyn ku qoraysay. Hal maalin oo maaragtay disaster ku dhacay wuxuun inay shirkaddaas sabab u noqotay, yaa deyn kugu lahaa, yaa is adigu deyn ku lahayd, recordkeeda oo dhan uu meesha ka baxay. Halka hadda laga yaabo in maaragtay ay cloud saaran tahay datadii, oo hataa hadduu disaster noocaas kale uu yimaado aysan maaragtay datadaadii ay lumayn oo aad meel walba aad maaragtay ka heli kartid. Marka isbeddelkaas waxaa la rabaa marka inaad lala socdo. Waa ogtihiin maanta teknolojiyaddu meesha ay marayso, oo waxa weeye waxaan ka hadlaynaa maanta shaqa abuur iyo shaqa la'aanta. Caalamkiina wuxuu sii marayaaba in la yidhahdo labor forciga dadka waa laga maarmayaaba.
Artificial intelligence la isticmaalaya iyo robot, oo waxa weeye meelaha qaarkood oo riskiga ah in la yidhahdo robota loo isticmaalaya. Hadda dee innaga weli maynaan gaarin, laakiin shirkadaha hadda macdanta qodo oo kale waxaa kusoo batay mar walba in la yidhahdo shaqaale intaa la eg baa buura ku dumeen, magdhow intaa la eg bixiya. Waxay ka maarmeenba markii dambe waxay bilaabeen inay yidhahdaan mashiinaan gelinaynaa robota, haddii wax walba ku dumaanaan cidna magdhowtooda noo haysa. Maqaaxyaha qaarkood in la yidhaahdo waxa dadka cunada geynaya inay noqdaanba robot noqdaan. Innagoo weli na soo gaarina hadda waxaan ka qaylina shaqa la'aan. Adduunkiina waxa weeye robot buu usii wareegayaa iyo mashiin in la maaragtay la isticmaalo. Marka mar walba oo teknolojiyadu isbedelayso, saameyn toosa bay ku yeelanaysaa businesska. Dhowr qodob haddaan ka idhaahdo waxyaalaha saameynta tooska ah ee businesska ay ku yeesheen teknolojiyadda, waxaa ka mid ah dhanka positiveka markaan ka fiirino, markastoo teknolojiyaddu ay sii casriyowdo oo businesskuna uu la jaan qaado teknolojiyadda, waxaa kor u kacaya efficiencyga iyo productivityga. Waxa weeye tusaale ahaan haddii aad maaragtay aad mar walba ka faa'iidaysatid waxyaalaha teknolojiyadda cusub sida hadda AI oo kale, artificial intelligence, shirkadihii ka faa'iidaystay int kastoo markastoo ay AI-ga hadda laga faa'iidaysto, waxaa kor u kacaya effective ahaan, productive ahaan waa u kordhaysaa shirkaddii, efficiencygeeduna uu kor kacaya. Waxaa kaloo ka mid ah teknolojiyadda haddii laga faa'iidaysto oo businesskaaga aad ku xirtid teknolojiyadda inay kuu fududaato market reach iyo customer engagementiga. Waa ogtihiin hadda social media saameynta uu leeyahay. Businessku hadduusan social mediaha ka faa'iidaysan, way adkaanaysaa fariintiisu inay gaarto customerkii gaarto. Waxaan aad u haysid oo gadaysid haddii aadan maaragtay channel aad marsiiso aadan hayn oo ugu sheegto customerkaagii, inta badan waxaa laga yaabaa inaadan maaragtay hadafkii aad ka lahayd aadan ka gaarin. Marka waxyaalaha aad u muhiimka waa in laga faa'iidaysto. Badanaa traditional mediahii hadda waa laga gudbay oo hadda maaragtay inta badan lama isticmaalo waxyaalaha traditionalka ahaa. Waxaa aad loo isticmaalaa waa in teknolojiyadda laga faa'iidaysto oo mediahan cameradaas iyo waxa weeye social mediahii iyo aad maaragtay dhanka aad uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ka mid ah qodobka ugu dambeeya, haddii teknolojiyadda laga faa'iidaysto, data management analysis. Businesskaaga haddii aadan markasta la socon oo aan la isgarayn oo aadan ka faa'iidaysan teknolojiyadda oo machiniska wax ku analyse garaynaya iyo systemyada maaragtay wax lagu analyse gareeyo oo platformiska noocaas aadan haysan, waxaa u ekaanaysaa qof indha la'aan ku shaqaynaya. Waxaa faa'iidada ugu yara ka helaysaa waxa weeye inay ku generate gareeyaan xaggee taagan tahay haddeer, xaggeese u socotaa, hadafkaagii iyo goalkaagii iyo targetkii aad lahayd ma u dhowdahay, ma gaartay, ma dhaaftay, simply adoo ka faa'iidaysanaya teknolojiyadda. Dhanka kalena riskigu wuu jiraa oo riskiga hadda ka hadlaynay wuu leeyahay oo maanta waxa weeye waa ogtihiin teknolojiyaddu oo meelaha la iskugu soo dhaco xogtaada in la helo, in lagaa jabsado, in lagu hacking gareeyo, dhankaasna waxa weeye isaguna uu leeyahay. Marka laba waa mindi laba afle teknolojiyaddu markaad business ka joogtid, laakiin mar walba waxaa la rabaa inaad maaragtay aad la socotid hadba isbeddelka ku dhacay teknolojiyadda iyo saameynta uu ku yeelanayo businesska aa abuurtay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ka codsanayaa, waqtiga aad buu noo hayaa, dadkuna maanta dhan bay fadhiyeen. Panelka iyo tiimka xidhiidhinaya inay soo koobaan. Waxaan siinaynaa 3 minute.
Ustaad, waa mahadsan tahay, waa soo koobaynaa. Waxaa jirta ka jaamacad Frontier University ahaan, especially kuliyadda social science-ka, cilmi baaris aanu ka sameynay maxay yihiin waxyaabaha sababa inay kacaan businessyada yaryar iyo kuwa dhexe magaalada Garowe. Marka dhowaanna waanu daabici doonaa articlekaas insha Allah haddii Ilaah yiraa. Marka waxyaabihii ugu badnaa ee aanu address garayna waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, problemka koowaad waxa weeyaan utility bills, sida yacni waxa weeye korontada, kirada, inay caqabad ku yihiin small medium enterpriseska oo ah external factor. Sidoo kale qodobka kale asna muhiimka waxa weeyaan magaalada waxaa aragteen waxaa ku batay somaa wada gooja Cadde, because of waxaa la sameynaya homogeneous business, businessyo isku mid ah, market sharekiin uma qaybsamayo. Taasna waa problem kale isna. Pointka kale isna muhiimka waxa weeyaan Dadka su-aalahan weydiinaya waxaa ka mid ah: intaadan businesskan aadan furin, ma la tashatay business consultancy firm? Qof ma jiro, dadku waa iska bilaabaya. Taasna waa problem kale. Problemka kale isna waxa weeyaan lack of harmonization of taxation, canshuurihii oo ah kuwa aan midaysnayn. Subax baan ku kalahnay si aan data usoo ururino, inankii dukaanka joogay waabu naga carray, wuxuu noo malaynaya qolyaha canshuuraha inaan xir rabno moodayay. Marka problemskaas iyo kuwo kale oo u baahan wax laga qabtaa jira. Marka waqtigooda isguraya aawadeed waa ku wareejinaya Nuura.
Cabdirasaaq, Cabdiraxmaan iyo Maxamed, waa mahadsantihiin khibraddiina iyo fikirkiinni inaad noo soo bandhigteen. So before panelka soo xirno, waxaan rabnaa one comment mase question, hal mase laba question mase comment aan rabnaa inaan ka qaadano dhalinyarada halkan fadhiyaan. So su-aal miyaa u haysiin panel memberska mase comment miyaa haysiin? Please gacanta kor u qaada. Yasmiin.
Bismillah.
Waqtiga ciriiri waa nagu yahay, please si fiican soo koobo.
Magacay waa Ayub. Waxaan rabay inaan weydiiyo, maadaama laga in badan lagu soo celceliyay shaqa la'aan baa jidha, shaqa la'aan baa jidha, waddankana laleeyahay haddana shaqa la'aan kama jirto. Dad badan oo ajaanib fara badan laleeyahay waddanka ka shaqeeyaan, ama kuwa dhismaha ha noqdeen, ama kuwa cuntada kaliya, ama barista, ama kuwa kis, nooc walba. Dhibaatada jirta waxay tahay waddanka xirfadihii dugsiyada xirfad bixin lahaa si ay dhalinyarteena u shaqaystaan baa dugsi la'aan baa jirta. Haddii la samayn lahaa dugsiyo xirfadaha laga barto oo dadka dhalinyarteena waddanka u dhashay ama gobolka u dhashay xirfadaha ay bartaan, kadibna ay dalka ayagu dalkooda ka shaqaystaan, waxaa yaraan lahayd shaqa la'aanta faraha badan. Sidoo kaleeto lacagaha faraha badan oo waddanka baxay dibadda aadaya, waddanka ayay dib ugu noqon lahaayeen.
Fadlan, fadlan, waqti baa haysana su-aasha.
Waddanka ayay dib ugu noqon lahaayeen, dowladduna cashuur bay keeni lahayn, bulshadiina dib wax ugu noqon lahaayeen. Sidoo kale qofkii qof kaloo familkiisa uu maalgelin u samayn lahaa. Marka su-aal waxaan oran lahaa, maxaa dugsiyo loo sameyn waayo farsamo ah? Inkastoo su-aasha aysan idin khuseyn, dowladdu ay meesha ka baqan idinku sidoo annaga kale tihiin, haddana waxaan codsan lahaa in su-aasha laga gudbiyo oo la sameeyo dugsiyo xirfadaha lagu barto si looga baxo baahida biyaha looga dhagaalayo.
Waa mahadsantahay walaal.
Intaa u qaadanayna, waa mahadsan yahay.
Wallahi, aniga waxay jeclaan lahaa inaan ka jawaabo su-aashaas, markaas qof haddaa rabteen waan ii gudbin doonaa. Laakiin walaal, runtaa waaye, you're absolutely right. Laakiin way jiraan iskoolo oo noocaas ah. Waxaa loo yaqaana vocational and technical centers. Garowe hadda waxaa ku yaala mid oo dhahaa Garowe Technical and Vocational Center. Sidoo kale NECSOM waxay kuliyaday hadda fureen, dhowr sanood ka hor ay fureen, laakiin hadda I think waxay marayaan graduating classkii saddexaad ay hadda marayaan. So suuragal waxaa waaye si fiican ma loo xayeysiinin, dadka ma ka warhayaan, laakiin way jiraan. GCTV aa loo yaqaanaa kan Garowe Technical Vocational Center. Dhowr sannadood hadda uu furan yahay. Waxaan u malaynayaa ilaa 15 sannadood kuliyadaas way wadaan. Ilaa 800 oo qof ayaa ka qalin jebiyeen kuliyadaas. So wax jiro waaye, laakiin sida oo jaamacadaha ma u fara badnaa. Sidoo kale dhalinyarada, maxaa dhahaa, high school, dadka marka high school kasoo baxayaan, counseling ma loo sameeyo, ma loo sheego jaamacaddaa qaadan kartaa mise waxaa gali kartaa kuliyadahan oo xirfadaha baro. So way jiraan, laakiin unfortunately si fiican isku xaysiiyaan sida jaamacadda oo kale. Laakiin hal waxaan ku dari doonaa, qodob yaraan ku dari doonaa oo ah kuliyadaas oo kale hadda waxaa jiraan dhalinyaro oo jaamacaddana ku jiraan, kuliyaddana dhiganayaan. So labadaba way ku jiraan, way fara badan yihiin at the same time. Sidoo kale NECSOM xataa kuliyadda oo fureen waxay leeyihiin arday oo jaamacad ku jiraan oo subjects oo theory ah waxaas kala baranayaan. Sidoo kale waxay halkana course ay ka qaataan oo technical, electricians, plumbing, waxaasoo dhan ah.
Aad buu u mahadsan yahay ninka dhalinyarada ah. Anigu waxay la tahay kuliyadahaas ama iskuulaadka way jiraan, gobol aysan ka furnayn iyo magaalooyinka waaweyn aysan ka furnayn ma jirto. Laakiin runtii intaan hadda ogahay, hadda for example Gaalkacyo kale, macallimiin ajnabi oo Masaariya joogta. Waxaa lagu bartaa beeraha, waxaa lagu bartaa carpenterka, waxaa lagu bartaa Korontada waxaa lagu bartaa, yani waxyaalihii skillka oo dhan baa lagu bartaa, harqaankii baa lagu bartaa. Markaa graduate garaysana qalabka waa lagu siinaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.